Caaqil Maxamed Cali Colaad ayaa lagu calimasaaray deegaanka Coodanle, degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasay soo dooratay beesha Abubakar Cabdilaahi Axmed Samatar oo degta gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Caynaba, islamarkaana ka mid noqonaya cuqaasha deegaanka degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana munaasabadda qayb ka ahaa fardaha oo deegaankaasi caan ku yahay. Madal dhaqameed si hersare loo soo agaasimay oo ka soo qayb galeen badi cuqaasha deegaanadaasi iyo mas-uuliyiinta degmada Qorlugud ayaa ka qabsoontay ama meel qurux badan oo loogu talagalay in xafladaasi ka qabsoonto. Waxaana halkaasi hadallo iskugu jira duca iyo dardaaran ka soo jeediyey madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Caaqil Maxamed Cali Colaad, Ilaahay inuu barakeeyo oo uu xilka ku asturo oo uu noqdo mid inoo adeega ayaynu ila mid caddaalad iyo horumar iyo sinaan dadka ku hoggaamiya.
Caaqilka cusub ee la soo doortay ee sida laynoo sheegay ama aynu ogsoonnahayba aan isagu keanbeengarayn ee loo doortay ayaynu u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo xilkaa weyn ee ballaadhan ee loo dhiibay.
Anagoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo ka wakiila ee barasaabka gobolka Buuhoodle, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba, waxaannu aqoonsi buuraha siinay oo u gudbinaynaa, maadaama intaaba ka wakiilahay, Caaqil Maxamed Cali Colaad Xaaji Boqore.
Laguu gartay ee caleemasaarka maanta halkan ka dhacay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo si habsamiya oo fudud oo dadkaaga Alla kuugu sakhiro, Ilaahay ha kuugu fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kuugu ducaynaynaa. Haddaannu nahay degaamadan aad ka dhalatayna waa kugula shaqaynaynaa, caaqil.
Mar labaad waa caaqil da'yara. Kolley waa u baahannahay annagu rag da'yara. Cuqaasha had iyo gooraale ragga da'yartay waa maskax fayow. Maskaxda fayowee soo kordhaysaana cid kastaba waa u dan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa oo u baryaynaa, waxaa la saaray xil. Arrinkan la ysugu yimi waxa weeyaan wax weliba waxay leeyihiin maqsad. Maqsadkaa la ysugu yimi waxa weeyaan caaqilkaa cusub Maxamed Cali Colaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa xilkaa loo igmaday. Waxaa loo yimi waa duco iyo in Ilaahay ku asturo.
Waa odayaashii hore ayaa waanadii kuu dhammeeyey. Waxa weeye waxaad ku shaqaysaa cadaalad iyo midnimo iyo raganimo. Somalilan oo dhan ama Habar Jeclo oo dhan baad caaqil u tahay, caaqil baad tahay cuqaasha ka mid ah. Sidii hore loo sheegayeyna dowladda markay deen aragto waxaanu ku boorinaynaa caaqilkaa inay sida ugu dhaqsaha badan u aqoonsadaan.
Caaqilka Maxamed Cali Colaad, idinkana waxaan leeyahay haddaad soo doorateen caaqilkii, horta la shaqeeya marka hore. Caaqilku waxa weeye haddaanu caaqilku xoolo lahayn, dhangaddii wax ku kaxayn lahaa waa ka maqan tahay. Dhangaddii u sameeya.
Caaqilkaa la soo doortay ee raggii hore ee caaqilkaa soo doortay ay yidhaahdeen mid soo taagay muu ahayn ee waa midaannu u garannay. Waxaannu uga markhaati kacaynaa inuu yahay caaqil hufan oo karti leh.
Waxaannu halkan maanta ku caleema saaraynaa waa Caaqil Maxamed Cali Colaad, waa cuqaasha Abubakar Cabdillah caaqil ka mida weeye. Waa caaqilkii dhintay beddelkiisii weeye Faarax Cali Colaad. Waxa weeye waa Maxamed Cali Colaad, waa beesha, waa beelweynta Axmed Samatar oo ka mida cuqaasha Abubakar Cabdille.
Waxaynu ugu ducaynaynaa caaqilka cusub ee halkan aynu ku calama saaranno in xilkaa culus ee loo doortay in Ilaahay ku asturo oo ku garab galo ayaan halkan ugu ducaynaynaa, Ilaahay weydiinaynaa. Isagana waxaan ka filaynaa inuu ummaddiisa ugu shaqeeyo cadaalad iyo sinaan, inuu ugu shaqeeyo xilkaa culus ee la saarana Ilaahay ku garab galo.
Gabagabadiina Caaqil Maxamed Cali Colaad Xaaji Boqore ayaa u mahad celiyey dadweynihii ka soo qayb galay madashaasi, isagoona ka codsaday in lala shaqeeyo.
Waan salaamayaa dawlad iyo shacab. Ducadiina waan qaatay, waan guddoontay. Ilaahay haya aqbalo. Ilaahay walaal inuu xilkayga asturana iisoo duceeya. Idinkana waad isalaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Aniguna ma ahaan doono caaqil reer, waxaan ahay caaqil ummadeed.
Mid khayrka idin hogaamiya Ilaahay inuu iga dhigo.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Ariel TV, deegaanka Coodanle, degmada Qorlugud, Buuhoodle.